Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ku qabatay shirka wadatashiga howlwadaagayaasha reer guuraaga, kaasi oo lagu lafagurayay sidii loo heli lahaa xogta dadka reer guuraaga ah ee ku nool gobolka Awdal, horumarintooda iyo sidii loo gaadhsiin lahaa adeegyada aasaasiga ah. Shirkani ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha gobolka Awdal, xubno ka mid a golaha deegaanka Boorama, mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha reer miyiga, caafimaadka, biyaha, waxbarashada, xanaanada xoolaha, deegaanka, hay-adaha ka shaqeeya arrimaha reer miyiga iyo sidoo kale qaar ka mid a dadka reer guuraaga ee maanta shirkani ku saabsanaa. Waxaana ugu horeyn madashaasi hadalka qaatay islamarkaana ka waramay kulankani iyo ahmiyadda uu leeyahay isuduwaha wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Ciid Ibraahin.
Kulankeenna maanta aynu isugu imanay wuxuu daaran yahay kulan wada tashi oo aynu kaga tashanayno arrimaha reer guuraaga iyo reer miyiga, sidii xog looga heli lahaa, maadaama ay yihiin dad gurguuraya oo kolba dhan u socda, sidii loo gaari lahaa xogna looga heli lahaa aynu saaka isugu imanay inaynu ka wada tashanno.
Intaa kadib waxaa madashaasi hadalka qaadatay islamarkaana faahfaahisay shirkani agaasimaha waaxda tirakoobta ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Mune Cabdi Axmed.
Annaga oo ka duulayna mas-uuliyadda ay qaranka u hayso wasaaradda qorsheynta qaranka, maanta waxa aanu halkan u fadhinaa shirka wadatashiga sidii lagu heli lahaa xogaha dadka reer guuraaga ah. Waxaa dhibaato badan ka qabsataa hay-adaha cilmi baarista iyo kuwa xogaha soo ururiya inay helaan xog rasmiya oo dadkaasi lagu ogaanayo arrimahooda bulshada iyo dhaqaalaha. Helitaanka dadkaasi waxaa adkeeya waxa weeyaan habnololeedka ay u nool yihiin dadkaasi, oo ah dad hadba u guura meesha ay isleeyihiin baad ama calaf iyo biyo ayaa laga helayaa. Marka waxaa adaygana keena wax weeyaan qofka shalay qoyska aad meeshaa ugu tagtay inaad xog ka soo qaaddo, waxaa laga yaabaa xilliga dambe haddaad istiraado xog kale ka soo qaad inaad halkii ugu tegi weydo. Marka waaxdu waxa ay ku guda jirtaa inay diyaariso hab qoran oo dadka xogtooda lagu heli karo, dadkaasi xogtooda lagu heli karo. Shirkan wadatashina waxaa ujeedkiisu uu yahay in hay-adaha ka shaqeeya ama la shaqeeya adeega siiya dadka reer guuraaga ah inaynu iska wareysano oon warbixin ku kala qaadano sidii ay u gaadhsiiyaan adeegooda, si aanu u nowdgaraysano isla mar ahaantaana ugu darsano habka aanu qori doono, hab qoraalkan aanu qori doono. Barnaamijkani maanta waxa uu hordhac u yahay barnaamij u diyaargarow loo diyaargaroobayo tirikoob la samayn doono insha Allah sanadaha soo socda. Hirgelista iyo inuu fulo barnaamijkana waxaa iska kaashaday wasaaradda qorsheynta qaranka iyo hay-adda UNFPA.
Ugu dambeyn waxaa madashaasi hadalka qaatay xogayaha gobolka Awdal, Mustafa Cabdi Axmed Duudu.
Runtii gunta barnaamijka waxaa taabtay agaasimo waaxeedka iyo isuduwaha taabtay. Casharkan runtii dee si gaar ah ayaad u falanqayn doontaan. Dowladnimadu waa hooyo oo hooyadu mataqaanaa mar walba waxay baadi goobtaa dee baahida awlaaddeeda iyo dadka markaa ku hoos nool. Reer guuraagu waxay ka mid yihiin dadka dowladnimadu ay u shaqaynayso. In xogtooda la helo oo la raadiyo oo waxay ku sugan yihiin la raadiyo. Marka xogtooda la helo ee tiradooda la helo ayaa mataqaanaa hadhow toorana waxqabadkooga la helayaa. Madaxweynaha qaranku wuxuu ku mahadsan yahay oon uga mahadnaqaynaa in uu wasaarad gaara ka dhigo wasaaradda runtii reer miyiga, wasiirna u magacaabo. Annagana mataqaanaa heer gobol wayna anfacday oo isuduwe gaaroon kala xidhiidhno howlaha reer miyiga iyo reer guuraaga baanu helnay.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.